Asxaabta, waan idin salaamaa dhammaan meel kasta oo adduunka ka joogtaan. YouTube-ka aad daawanaysid waa Shidane Lucky oo idile gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabta meel kasta oo adduunka ka joogtaan, welcome. Farxada idin leeyahay mar walba waa ninkii farxaddu ku dheerneed mar walba. Waxyaabaha aad jeceshihiin oo maaragtay markasta qof walba waxay soo xiisayso hoos markaad kusoo qortaan dhacanadan soo baasay, waa wixii wanaag ku jira yaa wixii kaleeta no stop boy. Intaas waa kaftan. Insha Allahu tacaala anagoo caafimaad qabaa, adinkana waa caafimaad qabtiin rajayna insha Allahu tacaala. Farxad kusoo dhawaada, wanaag kusoo dhawaada, raarayn kusoo dhawaada. Dabcan wax badanba kalama maqnayna oo malayna insha Allahu tacaala. Xalay un baanan soo gelin, caawana waa soo galay hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada walaalahayga, sharaftii wanaag ay ku dhaahan tahay mar walba. Waxaan idin leeyahay iga dabagee bale wixii dhaafay, ana wixii idi dhaafay iga dabageynaya, aan isku dadarsanno sheekada adduunka. Ilaahay waa isku waxaweye, waa xagga ka soo wad, inta ka soo wad, dhac aan isku soo baadsanno, waa adduunka dhana mogtahay. Marka Allah sidoo balbani fikrada ay kusoo dhacday bani maskaxdii dhammeeda. Bismillahi raxmaan. War waxbaan galayba, waan dawaaqay kistoo yaray, sorry, iga raalli ahaadaya, wax yaraan iga mashquulay, sababtoo ah waa mashquulka aan galay waa aniga mid igu saabsan, mid adiga xaggiina ma ahaya, xaggiina ma aha, waa mid aniga shaqsiyadeyda mashquulka aan galay. War asxaabay, soo dhawaada meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Waxa waaye waxaan isku nahay hal family, hal dad, hal wadan, hal isku luuqad ah, hal luuqadaan wada wadaagnaa, hal diinaan wada wadaagnaa. Sida Soomaalidu ay isku jeceshahay mar walba waad ogsoontihiin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ka joogtiin, adiku haddaadan dhiirigelinaha aniga waxba ma wadi karaan taaganahay, waxba ma wadi karo. Dhiirigelintiina ayaa halkaa kusoo galaa, wanaagiina ayaa halkaa kusoo galaa. Saxaabay, soo dhawaada, sharaf kusoo dhawaada, wanaag kusoo dhawaada. Dhiirigelintiina i dhiirigeline, anna waad i dhiirigeliya, adiguna waad i dhiirigelisiin. Soo sidaa maaha hadalku, waa sidaa. Kisoo yar waxaa ogtihiin waxa waaye waa wiil yaraan iska ahayo, marka way dareemi kartiin, marka way dareemi kartiin wiil yaraan iska ahayo, marka waa iska giigsanahay, raalli ahaadaya. Intaasuna waa kaftan, intaasuna waa kaftan. Saxaabey, sheekaan idiiga sheekeynaya, sheeko ayaan idiiga sheekay doonaa insha Allahu tacaala. Aan u malaynayo inay macquul tahay. Sheekadu waxay u dhacaysaa sida tan. Horta sideedaba qof weyn markaad tahay, garaad leedahay, aqligaadu taam ku yahay, waa ina fikirtaa mar walba, waa ina fikirtaa. Caawa hadalka waxaan u badi doonaa insha Allahu tacaala dad baan rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo ina dhiirigeliyo. Dadka aan dhiirigelinayana waa dadkayga, adinkana waa dadkiina. Marka inta caawa YouTube channelkayga ku xiran waa uu mahad celinayaa dhiirigelinta aad dhiirigelisaan. Balse caawa waxaan u badinayaa hal meel ayaan u badinayaa sheekada, meeshaas oo ah meel aniga aan ka dareemay inuu dhib ka jiro. Dhibkaasoo ah dad isdilaaya ma ahan, colaad ma ahan. Biyaha colaadda marbayba ka daran yihiinba, waa dad biyo mar walba ay kusoo fakadaan, dhinaca iskaga moosaan la. Ummadda Soomaaliyeed markii biyobaxa soo baxdo, yacni dhibaatadaas biyobaxadaas mar walba ay la fikiraan, ay is yiraahiin war dadkiiniyo biyo ku dhex jiro mar walba, dadkiiniyo geed saaran, war dadkiinii miyaad ka hari kartaan? Ummad Soomaaliyeedna ay garab taagan tahay mar walba, ay garab istaagto. Waa ree Hiiraan, yaana warka igu daaline, ree Hiiraan waay. Waxa caawa aan warka u badin rabaa Waa reer Hiiraan ayaan warkuu badinaya. War reer Hiiraanow, biyo baxa soo socoto tii kale hadda 2 bilood ka hor miya maaqa, 2 bilood iyo bar ayaad ka soo xarootay, magaaladaad ka baxdeen, haddaad soo xarooteen mar dhow, 2 bilood iyo something miya ma laga joogaa, ma aqaan, meelahaas magaaladii aad kusoo xarootoon. Tii kalena waad ugu soo food leedahay. Haddaba maxaa meel idii yaallo waay? Marka maxaa hee meel idii yaallo kusii fikirteen inaad ka qabsataan biyo baxadan soo socoto? Sideed iskaga moosi rabtaan ood keliyaasha iskaga xiri rabtaan ood sideesa dadka bulshada magaalada degan sidee kula shirteen? Maxaa fikrado isdhaafsateen dadka magaalada degan? Maxaa ra'yigo la isku keenay? Maxaa meel noo yaalo? Maxaa la wada qabsan rabaa? Bal fikraddaas, biyobaxadii kale way soo dhowdahay, maxaad qabsan rabtaan ood biyaad isku xiri rabtaan? Ma waxaad qorshayseen webigu hadda waa gurayaaye, markuu guro inaad cagafyaal keentaano, hoos sheeballa keentaano, hoosu qodaano, carrituur samaysaano, keligii meelihii wasaqda u ka bixi jiray iyo bulaacadooyinka meelihii loogu talagalay inuu ka baxo ina hagaajisaan adii qorshaysan? Ree Hiiraano, wax adii qorshaysan maxay yihiin? Kowsa yaad ku tiirsan tihiin? Ma gobol toro gobolka ku tiirsan tihiin? Madaxweynaha Hirshabeelle ka dhexeeya ku tiirsan tihiin? Ma lacaga dibadaha adiiga imaanaysaa sugaysiina wax ku qabsanaysiin? Bal sidee wax u qabsan rabtiin? Bal anigu ma fahmin, yaaba fahmine, haddane wax unbaan ka leeyahay. Ilaa dadku waa dadkaygiiyo, markii dhib dhaco waan ka danqanayaa, waana la qaybsadaa. Mar walba oo biyo baxa timaado waan la qaybsadaa dadka. Walaalahayo, haddii la fadhiyo ha la kaco. Haddaad horey u tashateenna waad ku mahadsantihiin 1001 jeer. Waddankaad jooga qofka markaa u mahad celinayso waxaa la yidhahdaa "Tusen tack", 1000 jeeraa mahadsantahay, "Tusen tack". Haddaad hortay hadalkayga ka horna hore u tashateenne, "Tusen tack" aad leeyahay, 1000 jeeraa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Balse ilama aha aniga shaqsi ahaanteyda inaad weli tashateen oo wax meel isla dhigteen. Aniga ilama aha, ilama aha. Ee reer Hiiraanow, war fadhiga ka kaca. War hooyooyinkii biyo baxay ku ladeen, war aabbayaashii biyo baxay ku ladeen, war carruurtii biyo baxay ku ladeen, war culimmadiinni biyo baxay. Waa ogtihiinoo shiiqa asoo cagaf kugta ka saaranay la gadoonto ku dhintay, Allaha u naxariisto, macallin dugsiyaha. War walaalayaalow, waad ogtihiin, waad ogtihiinoo doon gadoontay intaasoo qofoo ku dhimatay, gaari gacan, gaari dameer gadoon intaasoo qof ku shiid, wiil biyo dafeed mid soo qaba yiri ka gaari waay, asigu dib u soo noqosi soo badbaadi, emise gabdhooda ku dhimatay. Walaalayaalo, saan aqli ma aha. War wax aan qabsanno. War dadku waa ku fadeexaysannaha. War meel walba waana laga fiirsanayaa. War dadkaan gobolka waa dhisan karaan. War laami ma dhisan, war webigii ma hagaajisan keliyaashii, war laamiyaashii ma dhisanin. War waxaan qabsanay ma jiraan. Waa un biyihiyaan ka cararnaa, jaqdaasaan degnaa, dadkeenna gaajaa ku disho, biyo la'aana ku disho, meelay ku qubaystaan male, musqulay galaan male, rafaad yaa alayaa nafsi. 2 bilood markay jaqda ku jiraan, biyihii haddana way markay baxaan musqulihii oo biyihii soo butaacaan qololkii ka galay sidii kusoo noqdaan ay kusoo degaan. Waa haddana cudur haddana markii dadkii soo dega haddana cudur uu bilaaba, haddana waxa baasha shubana ku dhacayo, kaneecaa imaanayso, cudur walbaa imaanayo. Dadkii nafaqa ma haystaan, waxay haystaan male. War walaalayaalow, bal niyow reer Hiiraanow, bal fikira. War dadkaygow, bal fikira. War dadkaygow, saan aqli ma ah. War meel wax laga keeni kara male. Hal 2 bilood markii mar meel wax laga soo qaado oo mar saddexaad laga soo qaado, mar afraad laga soo qaado, dadku gacantay taagayaan. Haddana dadku gacantay taageen. War reer Hiiraano, war hadda jawigu waa degan yahay. War jawigu hadda waa degan yahay oo jawigu hadda waa okay, hadda wax waa la qabsan karaa. Biyo baxa hadda ma jirto. Biyo baxa 3 bilood 4 bilooda ka hartay. Walaalayaalo, intiisana biyo baxa imaanin, hadda bal inta lasoo baxo, lays abaabulo, Fikrad la keeno, aqli badan la keeno, nima waxa la qabsado. War aawey, war raggii wax qabsala, dumarka aawe, gebdhihii aawe, gebdhihii wax bartay? Maadaama dhallinyaradii soo bixi laayihiin, odayaashii soo bixi laayihiin, aawe gebdhihii wax barto gobolka u bartay? Aawe gebdhihii gobolka wax bartay? Aaween oo waalidiintoodu deganaayeen? War maxaad u soo bixi laadi'iin? War maxaa ugu hadli laadi'iin? War aduku hadal keena, isku soo baxa. War dhallinyaradiina dibadaha ku nool wax waa idii qabanayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, in badan oo dhallinyaraa oo dibadaha ku nool waa ismaqalnaa telefoon. Mid walba wuxuu leeyahay: war dadkeena go'aan ma ka fulaa? Ma isku imaan karaan? Ma ka araysan karaan? Annaga lacag anagaa dhiibeynay. Walaalayaalow, dadkeenu iyona biyobaxadan ku dhammaanin. War qofkii biyobaxa ku dhinto, horta anaga marka Xawaadlo waxa lagu yaqiini, Xawaadlo qofaa ka dhimato waa yaqaanaa sabarka, waa yaqaanaa, laakiin wuxuu neceb yahay ceebta iyo wax isii iyo Xawaadlo wuu necbaa jiray. Laakiin hadda waxa soo baxay Xawaadlo tuugsi u taagan. Xawaadlii waxaas necbaa jiray aawo? Hadda Xawaadlo tuugsi u taagan aa soo baxay, biyo baxaa soo baxay. Maxaa iga gala? Soomaali weyn iga badan oo lacag keenaysay. Waxaas wax soconaa ma aha. Walaalayaalo, dadku waana dhibsadeen, wax aan qabsanno, soo baxa. Xawaadle wax isii wuu necbaa jiray. Nin Xawaadlahu intuu wax isii u dhihi lahay, waxaa la dhihi jiray intuu wax ku weydiisa lahay oo ceebtaada suuqa la geli lahay, qofku wuu dilaa, kadib wax ka qaadana aa la dhihi jiray. Male hadda ma jirto. Hadda gacantaa noo taagan, gacanta taaganna waxaa noo keenay biyobaxadaa noo keentay. Biyobaxadan waana xiri karnaaye. Xawaadlow, war Soomaalida degto Hiiraaney, war Soomaali badanaa degto, Xawaadle keliyuu ma dego. War Xawaadle markuu soo baxo, Soomaalida kalena way soo baxaysaa. War Xawaadlow, guryaha ka soo baxa. War Ilaahay ka baqa. War dadkiina biyobaxay ku dhammaadeen. War ninkii maanta qaxay oo dad ka dhiman oo biyobaxada ugu dhiman, biyobaxaha soo socoto inay qof ugu dhimataa laga yaabaa oo biyo shiidaane. Walaalayaal, baashian laysku fiirsanin, xasidnimada layska dhaafo. Dad taag daranaa jiro. Hooyo waayeeloo biyo ka qaxi wayse waa ogeedeen ayaan dhaweeto oo wiil meelahaas ka yimiday dhinacaas Puntland, khayr Allaha siiye, oo waad ogeedeen biyihii iyadoo ku jirto 10 jeer ku laalaabtay, lacag u geeyey. Waxay dhehaysa oona maqlay saaki maandhow intaada ii imaan hee gabarteydaa baxdo ciddaan u tagto caano soo weydiisa daynasi tiri kuma siinaayo. Maandhow Ilaahay aduguna cagesa caano booraa ii keentay, lacagaa ii keentay, raashiinaa ii keentay, khayr Allah ku siiyo. Waad ogeedeen. Waxaan moognahay ma jiraan, waayo adduunkan meel walboo layska fiirsanaya waa lays og yahay. Waxawaaye dadkan qof walba aalada isticmaashaa. Wixii hadda Beledweyne ka dhacaa ama Xamar ka dhacaa ama meel kasta ka dhaca shug waa wada ognahay. Meeshaanaa markhaati noo wada ah. Walaalayaalow, waad ogeedeenoo wiilkii hooyadii sidii uguma haray, guriyuu u gaday, boosoo u dhisay. Alxamdulillah, ilaah khayr ku sii wiilkaasoo rabbiyo. Waxa saas la yeela oo uu ugu yimiday wiilkaasu ugu yaraan 700 kilomitr ya waa hooyadaas Xawaadle oo Beledweyne degan. Wiilka eedadu eedaa nool, kay habaryartu eedaa nool, mid sooba salaamina biyaha looga wada cararay duqtaas. Gabar ayeeyo u tahay inay la joogto mase hooyo u ahayd ma aqaan, yacni meesha ugu fududaa tusaaya. Wiilkii bartaas ka yimid, lacagtii lagu soo dad kusoo dhiibeen ay dibadaha kasoo dilayan soo tabaruxeen, duqdii wuu ka noolay, guri wuu ugu gaday, boosoo ugu gaday, waa loo dhisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waa duco u socoto, daruuri u socoto mar walba. War walaalayaalow, walaalayaalow, ree Hiiraanow, gobolka aad degantihiin qafka baahan iyo qafka dhergan ma is ogo. Wallahi inayna is ogeyn, isma ogo. Maxaa iga galay? Waa qof walba. War ma og tahay qofka diriskaaga caawa hadduu baahan yahay, adina dhereg aad la seexato, inuu dembi kugu socdo? Ma og tahay? Wallaahi dembiga kugu socdo iyo billaah. Dadkuna waxay horumar ku gaari karaan qofka jiiraankiisa markuu ogaado inuu dhergan yahay iyo inuu baahan yahay, markuu ogaado ayuu horumar gaari karaa. Walaalayaalo, wax aan qabsan.
War hadda ka hor taariikha aad iiga sheekeynayo, waxa qofka ajir, wax walba ajir markay leeyihiin. War hadda ka horaan tahriibay, waa qisooyinka alla yaabanayo. Yamanaan ku dhex tahriibay hadda ka hor, waagii berisamaadka iyo adduunku Yaman iyo dhulkaas ay fiicnaayeen. Haddama dhowo, waa waqti horaan iiga sheekeynaya. Yamantu jidka markaa maraysi, reebaadiyaha teendhooyina u dhisan, gawaari ay leeyihiin dadka reebaadiyaha, magaalo iska badaa. Qof walba gurgeeday fag raashiin, caano, waxyaabo kale mamacaan ah, subag, qof walba waa la soo orday. Qof kale haddana xag ka soo ordo waa qofkaas muxuu usoo ordaa, qofkaan usoo ordaa, qofkaan ajir ka raadsan, qofkaas kasa iyuu kaala hormaray, iyuuna kaala hormaray. Fiir, Ilaah kugu dhaarshay, nicmaa ku jirto. Qof walba qofka kale inuu taakuleeyo, nicmaa ku jirto. War Ilaahay ka baqa, war istaakuleeya. War dad badan oo Hiiraan ku nool oo hata waxaa jira masaakiina oo meelaha iska fadhiisto, walaalayaalo, oo qofka ag maraayo asoo wax sii karo oo yasaayaa jira. Haatee yasitaanka haatee dhibaataa dadka kula dhacayso. Walaalayaalow, ree Hiiraano, ka soo baxa meesha, isku imaada. Dhallinyaradiinu waxaad ii qabato dibadda ku nool. Walaalayaalow, biyo baxadan soo socoto, anuu qof hadda waddan kale ku nool oo ree Hiiraan ahayn ayaa ree Hiiraan wax ku tarayso maba qababa, sababtoo ah tuugsigii farahu ka batay, faraha ayuu ka batay. Ree Hiiraanow, igu nici laheedeena iyo igu jeclaa laheedeena, ilaa webigaas laga dhisaayo, ilaa laamiyaasha laga dhisaayo, anugu saan le idii daba taagnaana, idii cayna, saan le idii cayna, idiina daba taagnaanaya. Midda kale, haddaawti Facebook waa ka soo galay, waan ka hadlay. YouTube-ka anaa iskale, waad igu soo biiri kartaa, gacmo furan oo kusoo biiri kartaa. Ma fahmino? Waxaad ku qoraysaa Shidana Laki aad ku qoraysaa, fak waa kuu soo baxa. Okay, subscribe, share oo committee kasoo bixi waxay kula tahay. Dhalinyaro badan oo ree Hiiraana, fadlan YouTube-ka Shidana Laki kusoo biira. Afkaar badanaa wadaagaynaa, dad badan oo kale, guruubyaal kaleeto waxaa jira, ciwaan kale oo aan isticmaalo gooniya oo guruubyaal badan oo ay ku jiraan oo intaasoo kun oo qofood ay ku jirto oon ka wada hadalnaa jiro. Ninkii u baahan oo dhalinyara ama gabadhii u baahane, okay, waan u samaynayaa taxwiil, waan isku xiri karaa, halkaasaa lagu wada sheekaystaa. Walaalayaalow, reer Hiiraanow, anigan shaksiyadayda anuu reer Hiiraan ah saad hadba hadda waan share garaynaya Facebookeyga, waan ku share garay doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Aan isla soconno, dhalinyaroy, wiil iyo gabar, aan iscaraadino. Ogow wiilow, hooyada a gobolka ku nool, aabbaha a ku nool, adeerka a ku nool, habaryarta a ku nool. Haddaad maanta adiga aad tirahdi, haddaad tirahdi biyobaxada soo socota, habaryarta waa ku dhimanaya ama hooyada waa ku dhimanaysa ama aabbaha waa ku dhiman ama adeerka waa ku dhimanaya. Sidii kuwa kaa horreeyba aada ugu tacsiyeysa, adna waa lagugu tacsiyeyna, maalinay kugu imaanaysaa. Intayna kugu imaanin aan wada hadalno, walaalayaal. Gobolka dadka ku noolow, soo baxa. Dibadaha dhallinyaradeedii joogta wax waadiyo ongol yihiin. Walaalayaalo, wax aan wada qabsanno, weliba ayadoo baryootan iga ah oon gobolkayga aan u danqanaya. Aniga maanta wax iga maqan uma jiraan, alxamdulilah. Anu dibadahaasaan ku noola, dibadahaas aan ku noolahay aniga. Okay, waa cunaa, waa cabaa, jawi deganaan ku jiraa, wax iga hadlaysan ma jiraan, wax iga hadlaysan ma jiraan. Biyo igu soo baxaaya iyo biyo fiqfiqfiqle iyo ma arko. Happy waa nolol fiicana iskaga nool, laakiin dhib maxaa ii keenaya? Dadkayga dhibaatada haysato aniga ma fiirsan karo, sida kuwa gobol tooraha gobolka haysto oo aad Alla kuu diidan kisiisa jeebka ku guranayo, anuu ma noqonayo. Iyo Waaro oo Hirshabeelle madax looga dhigo, dhahayo bisha markay dhammaato, hay canshuurtii ma la xisaabiye, bishaan meeqa imaanaysa? Waxaas anugu kuma jiri. Ilaahay dartiisaan rabaa gobolkan in wax loogu qabto. War kuwaan madaxdaa iska dhaafay, waxooda haba cunaane, hadduu Alla kuu diidin. Midda kale, wallaahi oo bilaahi oo tollahi ina been idiin sheegayn, dadka reer Hiiraano, Xawaadlaba iska daaba, reer Hiiraano dhanaa la hadlayo. Reer Hiiraanow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan gobol tooraha hadda loo keenay, meesha looga dhigay, Cali Jayte, waxba idii qaban waayo. Waarajiisna horaad buu aragteenba inuu cashuurta la soo diray leeyahay oo gobolka waxba uu qabanayay, horaad u aragteen. Waare Gobolkaas wallaahi dadu ugu cabsanaa maahane, hadduu dad ka gadi karo wallaahi wuu ka gadi lahay mar hor, mar hor wuu ka gadi lahay. Nimo aqligiinu ha shaqeeyo, xiskiinu ha shaqeeyo. Gobolkan waaba lala degayo, Hirshabeellaa loo raray markii horeba. Ugaaskuna wuu ka hadlo, wuxuu yidhi jooga gobolkan waa dumaa, tuulow noqonaa, Jowhar dadka dhan u guuraa. Waa run, Jowhar iyo Xamara looga wada guuray gobolka. Inta soo hertoy annagoo dibadaha ku nool ayaa diyaar idiinahay inaan biyobaxada xirno. Adinka ra'yi had iga soo baxo, ka soo baxa meesha guryaha ku jirnee, ka soo baxa, dhibaataad haysato soo baxa, afkaartiina baxsada. War waaba ogaho, haddaa hadeshid waa lagu xiraa. Haddii lagu xiraa hatee hal maalin ka badan maa xirnaanaysaa. Haddana mowqifkaagii taagnaa, ka hadal gobolka, ha cabsanin. Wiil haddaa tahay, haddaa gabar tahay. Midda kale, maxaa ka cabsanaysaa adiga? Ilaahay dartiisa dad wax ugu qabanaysaa, ugu hadlaysaa, dada Ilaahay dartiisa ugu doodaysaa. Maxaa ka cabsanaysaa? Ii sheeg, maxaa ka cabsanay? Waxaa ka cabsanaysa ma jiraan. War soo baxa, kaalay, aran waxaa qabsan, waa ceebaysannahe, Ilaahay ka baqa. Aan dhisano webigan biyaha soo fatahayo, aan dhisno kiliyaasha. Maxaa la dhahay, laamigan egerkiisa oo jajaban oo ad u malayso meel laba dowlo isku dagaashay oo gogo-ay. Walaalayaalow, aan dhisano, wax waa qabsan karnaa. Xasidnimada aan iska dhaafno, xasidnimada aan iska dhaafno. Waa ogahay nin walba ninkii kale u xastaa, nin walba ninkii kale ayuu xastaa. Intaad walaalkaa xasdaysid, wallaahi inaad horumar gaarayn, weligaa horumar inaada gaarayn noloshaada. Haddaan kuu sheegaa, haddaad walaalkaa xasdaysid maanta, haddii laguu dhaafo berrima lagu dhaafayo, waa lagaa goynaa adigan. Ina waayo ina xasad taaba lagu Ilaah kuu jeeda, ina xasad taa laguu jeeda, waayo xasad maba bulaalaa la yidhi sidiisaba. Marka walaalayaal, waxaan qabsano, soo baxa, intii waxgaradahay ka soo hadla, dadka isku keena. War waa run, biyo baxadii horeeto waabana mooday nimayoo tan miska moosi karnaa oo meel yacni ma dhisi karnaa? Haad ka soo fusho oo yeeshta akoonta isku soo raacdaan oo lacag dadku idinku soo dirdiraan iyo qof mas-uule ugaa. Horta cid kale maba la aaminayo. Ugaaska qof ahayn haddii akoonto la sameeyo ma la aaminayo. Akoonto ugaaska hadduu soo sameeyo horta waxbaa la qabanaa, laakiin si kale wallahi wax laguma qaban karo. Runtaaba indhaha ka saaraan, sababto laysma aamini karo, laysma aamini karo. Waayo waxaan ogahay lacago badan oo horoo shubnay oo hadda qooto qoota si kaleeta wax ugu qabsan rabnay anagii dad kaleeto, oo waxaan ogahay nin magaciisa lagu qori jiray oo dabadeetana qof shaksiga wax ku qabsadaa ogahay, aa ogahay aniga. Ma fahanteen? Ogaaskaas akoonto laysku og yahay inta lasoo sameeyo, walaalayaalo, ha laysku soo raaco. Soomaalida Hiiraan deganay in badanoo meeshaan kasoo hadli doonta markay aniga ii jeedo ina hadlaayane waxbay iga soo dhihi doonaa. Waa ogahay, waa dad ii qoran, laakiin waa aqaana aniga, dadaan aqaano waay oo xisaabta naga dhaxeeyo. War fucking aadi leeyahay, wallahi runta idii sheeg, cidaan ka naxaaya mala aniga. Aniga haddaa Beledweyne joogan qofka ma naxo, waa taqaanay shakhsiyadeyda. Haddaa inta joogan aniga qofka ma naxo, afkaartayda anigu waa dhiibtaa. Ninkii indhaa adkaayoo taqiineena ahay aniga, ninkii indhaa adkaay oo taqiineen lee ahay. Hadduu waagu beryo iyo haddaa hurdaa iyo haddaa soo jeedaba, anugu ninkii indhaha adkaay ahay, waa hadlaa inta nafta igu jirto. Ma fahmino? Reer Hiiraano, inta wanaagga jecel aniguna wanaagaan la jeclahay, kii xunne waa u ducaynaa oo waxaa leeyahay war Ilaahay kusoo hadeeyay oo walba xasadaadaya, Ilaahay ha kusoo hadeeyaan leeyahay, Ilaahay kusoo hadeeyaan leeyahay. In badanoo xaaraan ka taa jirtana waa ogaay oo Beledweyne degan xaaraanta ku gubta aduguna iyo laablaabka a ku jirtiin iyo balaayada a ku jirtiin ku gubta, waad aqaana anugu. Walaalahayga Hiiraan degan, wallaahi bilaahi tullaahi, habeen walba waxaan ku jiiftaa, uqsima billaahi alcadiim, Hiiraan anuu ka fikiraayo. Sababta ugu fikiraayo maxay tahay? Dee anugu dhibaato ma fiirsan karo. Waan jeclahay ina dadkaygu habeenkii ay hurdo fireesha hurdaan ayna biyo ka cabsanin. Waan jeclahay aniga, waan jeclahay. Weligaa iyo Allaha walaxada u rafaadin ma qabsanaysid. Nooc anaa soo maray, Walaxaad u rafaadin, wallaahi inaad raaxaada waxba laguma gaaro. Waa webigaas in layskugu tago, qofkii wax awoodo, qofkii xoog haayo, qofkii lacag haayo, qofkii aqli haayo, waa ina layskugu tago. Caqli qofkii haayo hatee lagama maarmo. Gabadhii wax qaadi karto markii lacag isku titimaado lagama maarmo. Iskaa wax u qabso nimayow, gobolkan iskaa wax u qabso aan u dhisanno. Laamigaana jajabay iskaa wax u qabso aa u dhisanno. Reer Hiiraano, bal yaad iiga fiican, Ilaahaad igu dhaarshay, walaalkiina ahay anugu, waxna waa idii ogola, waana idin caraadina. 200 oo wiil anigu waa ka keeni karaa waddamakan reer galbeedka, waa ka keeni karaa aniga lacag ogol shaksiyadeyda ka keeni karo. Magaalada aan ku noolahaa ma ka keeni karaa 150 wiilaan ka keeni karaa, gabdho iyo wiilal iskugu jirto oo ogol lacagta ayaa ka keeni karaa aniga oo reer Hiiraane gobolkan ku noolahay aniga. Wallahi nin been idiin sheegeen, ushaa tuurtaa dhulku kuma dhacayso. Waaba Hiiraan miiraan asaga dhan, maqaayado Hiiraan ku qoran tahaaba ku yaallaba. Walaalayaal, waxaa qabsano caraadiskaygu, wallahi inuuna idiinka darayni iyo bilaahi inuuna idiinka darayni. Waxaa wada qabsano dadkan soo kacaayo hadda, ayatiinkooda aan ka fikirno. Waayeeladaa biyaha aana ka carari karin, ayatiinkooda aan ka fikirno, wanaagga aan ka fikirno, wax qabsasha. War ani horaa ba idiinku sheegay, Xawaadle qof ka dhimatay wuu yaqaanaa, Allah u naxariisto, laakiin ceebtuu ka carari jiray. Ceebtii hadda waaba u baahanahay, ceebtaan ku fara dhaqanaa taagantiin. Ii taag, ii taag. Cabdulla Balwaan wuxuu yidhi nin Xawaadlaha soo habeen dhaweyta life ka hadlaya arkaya, mid meelaha South Africa jooga, nin Xawaadlaba maqaayad shaayigala cabi karo yidhi, hooyadiis iyo aabihiis maalin walba qaxayaan. Anigaana igu dhacday. Qafaan iri dadaa laiga sheegay Beledweyne iska tacbaan oo waxba aana haysanin. Markaas inta lacag soo gacanta ku qaadan dad ahluqayr oo magaaladii la deganaa, inta suuqa u galaya xoogaa dad lacag kasoo qaadaan, mid kusoo aadaa iri, walaalow, Ilaahay dartiis maxaa ugu darsan kartaa? Arrin saasaa lay sheegay. War naga tago yiri, Xawaadle bil kasta ma loo tuugsana? Sanadkii hore oo loo tuugsanayo guriga lagu yimid oo wax laga qaaday. War walaalayaal, waa ceebaysanaa, Ilaahay ka baqa. Anaga waa ceebaysanaa, Ilaahay ka baqa. Dhalinyarada haddayna waxba haysanin, dad wax haystaa la dhashto oo wax bixi karo, waa u ogolnahay wax in la qabsadaa la ogol yahay. Laakiin aawahe dadkan biyihiina kasii carara, wixii dhintayna Allah u naxariista dhaha, biyobaxdii markay baxdana soo xaroona, musqulihii wasaqdoodiina hedhow biyihii ka cabaa, shuban ku dhacaayo, kaneeca imaanayso, haddana malaria la jiifanaayo, isbitaal lagu daaweeya male, hay'ad ogu ma jirto, nin madaxaho dadkiisi u gurmanayo ma jiro. Walaalayaal oo dhalinyaro, halaysku tashto, waayeelo halaysku tashto. Hooyada Soomaaliyeed oo aqliga la duqoodo weli waa nuunuuxsanay, afka ka hadal. Dadkan hala guubaabiyo, dadkan hala guubaabiyo. Wallahi waa ceebaysanahay, wallahi ceebtana kama marmin anugu, waa ku jira dhexdaa idigu jira. Sababta ree Hiiraanaaba ahee moogtahay, waa igula jiraa, waa igula jiraa. Sababtoo ah mi haddii la yirahdo maalin walba Hiiraana saara, ana waa ku jiraa bahasha, wallahi waa igula jiraa dhiiqada. Inkastoo meel free aan ku noolahay, haddana dhexdan ka jiifa ilaa intay ka jiraa meesha ciddii reebilkiiyo dhanaaba xagga jira. Ara kaalaya, kaalaya, wada warana dadii dhoonka ah, dadii dhoonka ah. Xawaadle marka war maqli waaya la dhihi jira, waa la tumi jira. Ugaaska ha tumi, ugaaska hadduu tumo duudka u jeedinana waxba ma ka dhihi karaan, gacan uma qaadi karaan. War ugaasow, hadday warkayga maqashida ula soo qaaday dadkan Xawaadlo meesha dhooban iyo ree Hiiraan tun, hadday warkaa yeelaan soo saar dadkan. Ugaas khayr Allah ku siiye. Ware ugaaskana warka maq, wallahi inta ugaaska warka maqlaysiin, wallahi yaan ku dhahay. Horta Allah u naxariistee ugaaskii dhintay oo ugaaskii hadda dhow dhintay, ugaaskii ka horreeyey, maasha Allah tabaaraka Allah, Hiiraan roobaa iska duu jiray, soo u ducey jiray, nin qalbi furan wanaagsan, yaa Ilaahay amarkiisa ducadiisa Ilaahay ajiibayo ah, roobkaa iska du'i jiray. Wow, barwaaqada, shibirta dhuu, geela rida, dadka walaal walaal walaal, xataa geela hata isma dhowri kara, riduna waaba sii carari. Labadii jid socoto oo Xawaadlaahuna waxawaaye yur qumag iyaa soo socda ule asuu sii fagaarayna. Anaa Ugaaskiina ka ducaysta horta dad iyo dhoon. Wallah dardaaranaa idin siina aniga, dardaaranaa idin siina. Wallaahi inaad idiiga daray, idiiga daray ma kama daraa la yiri aniga kama dare. Horta si kastoo nikarameed u tahay, haddaad luuq ku jirtid oo dadkaada wax u sheegin, horta seeda horta marka see dadkaaga wax ula qaybsanaysaa? Boqolaalo nikarmeed oo ka hadlila oo luuqyaha ku jirtaa jirto, laakiin anigu waa isi soo murduxa, kama ahata waa soo siibta finaanadaana mar dhowaan bixina haddaba wax qabsana. Anigoo finaanad la-aana meeshaan soo gala horayniyo kaalaya wax qabsana, dad iyo kaalaya hana ceeb biyobaxada soo bliis hal mid bis biyobaxada soo socota hanagu ceebaynaa dadka gacan ma taagan karne. Yaa sanad kasta tuugsi ku jiri karo? Ora dadkaan waxaa walaa tuugsigaana geliseen warniyaho waa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War walaalahay, anigu nac idiima qabo, xumaan idiima qabo, adinka unbaa idin caraadina. Wanaagiina jeclahay, sharaftiina jeclahay, waxqabshashadiina jeclahay. Waxaan jecelahay gobolkaas. War Ilaahayaan kugu dhaarshe, goboladan inta idiga jira jiirta qabno markii laga fuusho laamiga say ka dhigeen maaragtay, ilaa Gaalakacayo, ilaa iyo inta ka sokayso, ilaa min Boosaaso, Ilaahay aad igu dhaarshay, laamiyaashu waa subag, erabooradu waa laami. Adinka eraboorkiinu waa dhiiqo, magaaladii dhexdeedu waa dhiiqo, biyo baxadii waa janta fagax ka baqdoy buunka meel noo fiyoobo ma jirto, meel noo fiyoobo ma jirto. Kaalaya isku calool fiyoobaane, gacmaha isqabsanne. Waraa la isku calool fiyoobaadee, kaalaya isku calool. Midda kale, odayaasha dhibaatada, odayaasha jalfiska oo magaalada joogo oo laba isdisho iyo laba isdaqartay markay ka taliyaan dhibaatoolayaasha ah, wallaahi inayna been idii sheegin. Dhallinyaroy, ka soo dhexbaxa, kaalaya wax qabsada, kaalaya. Odayaasha idin dhalay waaba duqoobeene, adukuna dhallinyaraa tihiine, ama hadda ilmaa dhasheen ama waa dhali doontiin, ilmihiinu say gobolka ugu manaaficiidaan odayaashan wax idii qabamaan. Banaanku soo baxa, kaalaya tashta. Aqligaa idin siina aniga, aqligaa idin siina aniga, wallaahi aqligaa idin siina, barta ugu dhowdaa idin siina aniga. Gobolkan adikaa wax ku qabsanayo, adikaa iskale, waa magaciini, meeshaad jiifanaysa, meeshaad ka shaqaysanaysa. Kaalay dhiso, soo baxa, ka soo baxa meesha kaalaya dhista, isku imaada, tashta. Isbitaalkii idiigu dhow maanta qafo hadday qalliin noqoto waa inaad geysaan isbitaal bareefada oo cash aad dhiibtaan. Isbitaalkii magaalada ugu weynaa oo caanka ahayna wax yaalla male, dhakhtar male, daawo male. Maalin dhaweeto waxaan arkaya biyobaxadii dhammaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi qafaan u diray, Ilaahu lixda lixaad iga qabo. Qafaan waxaan ku yidhi magaalada Beledweyne gudaha gal, biyo ma ku jiraano hadda magaalada manugu noqono? Haa, xal filan iiga soo duub. Waa layga soo duubay, lixda lixaad Allah qabtano, waa laysoo diray. Waa yaabay, biyaha saas waa isbitaalka dhexdiisa, hola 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 hola, banaanka ka daran, yolob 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 yolob. Taasuma nolola. Isbitaalkan haatee Beledweyno waa inaad shamiito ku shubtaan, gudaha kor u dhistaan, waa inaad kor u dhistaan. Aqli la imaada. Dadka gobolada degan sida Hiiraan, Hiiraan waa fac weyn, Xamar uu ka weyn yahay. Hiiraanka lagu sheegaa Xamar waa ka fac weyn yahay, sababtoo dadkii jabhadeey oo waddanka xoreeyay Hiiraanay ka yimideen, waa ka fac weyn yahay. Waa la degteen marka, wallaahi billahi gobolka dhan ba maxaa ka dhigteen mataqaana? Laa ilaha illa Allah, maxaa ka dhigteen? Wallaahi billahi talla meel eyle intay duurku wax u doonata maaragtay, markii lafii soo hela intay ku karsadaan habeenkii iyo hurdaan, qashinkii iskama haaqin. Haddana subxii alasiidi qashinkii yoo yaalo ayay haddana waxay u jarmaadayaan, haddana ugaarsi kale habeenkii kale ay keenaan, meeshii ku cunaan, ma xaaqin, weli wuu yaallaa qashinkii. Haddana yaa risaaq yaa fitaax, ugaar unbuu ku nool yahay. Wallaahi eyle caadiyaa noqoteen, eylaa noqoteen, eyle number one aa noqoteen Xawaadlo eyla. Horeyna waad iigu sheegay aniga markaa daawto Facebook live ka soo galay, waad ii sheegay, waxaad yidhi gobolkan ka taga, biyobaxada iyo geedka Cilmi Garweyne laleeyahay meesha ha qabsadaan, biyobaxaduna ha soo gasho, Cilmi Garweynena si fiican ha u soo gala geedkan laleeyahay iyo yaxaasku meesha ha ku saaxiibaan. Ewel ba Xawaadlo markuu qaxo Abgaala idiigu roonaaye, Abgaal weydiista meelaad degtiin. Abgaal xeeb weyn uu leeyahay, saaruu noqda. Olba Abgaala saaruu noqon jirteen markii laydi qaxiye. Wax kaloo idin rabaa ma jiraan. Habar Gidira la isku aamini maysin, waa baahale. Haddii kale gobolkaa noo gada, ragaan dhisanayo noo gada, kistayda aniguna aan ka helay noo gada. Si kasta lagu waa si kasta lagu heshii karaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax jira inaad ahaynaa ree Hiiraano. War biyo maxaa aniga nu ceebaynaa? Soo socoto, ta soo socotaan ka fikiro haya aniga. Tii hore tuugsi waabana dilay, ta soo socoto nimayow Ilaahay ka baqe, ta soo socoto yaana nalagu ceebaynino, ta soo socoto yaana nalagu ceebayn. Kolba oon iyadoo saan ah haddana waa imaanayo, waa ogahe wax qabsamaysiin, laakiin Ilaahay usha dhexdaa qabto. Wixii laga yaabaa la dhihi jira, Ilaah usha dhexda qabaa maqli jira, Ilaahay usha dhexdaa qabto. Anu wax kale mid dhihi kari wallahi walaalahay, anu wallahi nacadiyo ma qabo, adigun baa gubaabinaya ama igu naca ama igu jeclaada. Haddaad inacdiin Ilaahay jecel wanu walaalahay, yani wixii afkaartayda soo gudbino ahay. Runta ma igu nacaysiin aniga? Runta ma igu nac waraa maalin dhaweyta waxaa arkaya ciidan baabuur hoomey ku guuraayo, sababta Beledweyne u guuraayeen, Xamar ay aadeen. Maxay u carareen Beledweyne? Shili Soomaali malaan yira dad taaka daranaana Xamaray u guureen, Xamar ayay u carareen, sababtoo shili Soomaali kama shaqeyna. Cunaqabataynta kow sida ladiifay la gooyo horta shili Soomaali kiyaa laydiga qaatay, ma ka shaqay karaa la yidhi shili Soomaali. Inta wixii gobolka jooga oo madax madaxa iska dhigay, shimbiro hala duushay, shimbirta naftigeeda Ilahay hadduu kugu talagalay inta haday kaa qabato way ku duulinaya mogta, meelay kugu tuuri, shimbiro ku disha. Wallaahi bilaahi, war Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa ka baqa. Ee walaalayaal, dadka maatada oo gobolka joogo ur u bixiya. Dadkiinaan meesha jooga oo madaxda looga soo dhigay, shili Soomaaliya kii u soo celiya, dadka jidka u hagaajiya, isbitaalka caafimaad keena, dhakhaatiir fiican keena, daawo keena. Ilaa meeshii adikaa ku qaadatiin lacag fara badane. Ha lugoynaa dadka masaakiinta, lugooyaa dishida male. Wallahi billahi tal haddaad dhimatiin qabriga hata markii laidgeliyo laiga soo tago waa qaylinaysa, waa kuwiinaan oo jagajagada wax ka haya waddanka. Wallahi waa qaylinaysa, wallahi waa qaylinaysa. Horta kow ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Beledweyne xasiduu ku ahaa oo ree abtigiis wuu necbaay, ilowadiisa Xawaadle wuu necbaay, waa ogtihiin, waayo siraa laga hayaa telefoonka markuu ku hadlayo. Lambar labo, ra-iisul wasaaraha eselba Xawaadle ma jeclay oo taas waa la ogyahay. Madaxweynahana waaba ninka madaxweynaha waxba lagama sheegi karo, waa nin layrku ka dansan yahay, nin dhowr ee waay, waa dansan yahay layrka. Taliyayaashiisu hadday yidhaaheen maanta Beledweyne guri kasta oo jiingad ah dabaq ka dhis haddii la yidhahdo, taliyayaashiisa wuu ka dhisaa, sababta waa nin layrku ka dansan yahay ninkaas. Anigu ma ogi wax dureen, waa nin iska duran. Laakiin wallahi nana been idii sheegay, uqsima billahi alcadiim, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wallaahi Beledweyne hadduu gubta hatee afar faataxo u mara, waa ogsoonahay aniga taas. Madaxweynihii ka horreeyey kan Xasan Sheikhle ree abtigiisa wou nacbay, firkooda iyo faracooda iyo meesha kasoo jeedaa wou nacbay. Habartiisaana soo koriseen, saasay tahay, habaraana soo korisoo Jallaqsi kusoo koriseen Xawaadle eh oo dhashay, ree abtigiisna wou nacbay. Xawaadlow, waraa idii sheega aniga runtaa indhaha idiga saaray, nin idi jecel oo madax noqdaa uma jiro gobolkan. Nimayahow, sida Habargidirna wax u qabsatay, gobolayaasheeda u dhisatay, Daaroodna u dhistay, qabiilooyinka kalena u dhisteen, Abgaalna gobolayaashiisa u dhistay, Xawaadlow aa isku tashano oo gobolkeena u dhisano, gobolkeenna aa u dhisano sida dadka kale wax u dhisteen. Xawaadlow, gobolkeenna aa u dhisano saas. Kolleytaba aniga ilama ahan Xawaadlo dhaqdhaqaaqi karaa oo intaasoo biyo baxa dadka ku fiirsan karaa oo aqli leh inayba weli meesha ku sugan yihiin, anigu ma ogi. Midda kale ku talagala, horaa dadkiinii siyaasiyiinta ahay oo gobolka wax u qabanahay horaa loo laayay, Xawaadlo horaa looga dilo, waa loogu talagalay bajetkan, bajet loogu talagalo oo ahayba markii horeba bajet laydugu talagalo ahay ina dadka waxgaradka ah, aqliga badan, siyaasadda soo geli karo, gobolkooda difaaci karo in laydiga laayo. Waa bajet markii hore degsanayo waana laydigu sameeyo.
Waa laydigan lahay. Kuwii caado qaataasha ahay oo dhoonka ahayne waa kuwaasoo waa laydii soo diray. Waxaad ii qabtaane, waxaad ii qabtaan kii hadda soo baxo madaxa keeno xoogaa jajajajajac keena.